Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa dhammaantiina. Muuqaalkan waxaa idiin soo gelin doonaa YouTube-ka hadduu Ilaah raali ka noqdo. Su-aasha idin weydiina waxaa waa horta dunida intay ka joogtaan, qaybta commenti kusoo qora. Su-aalaha qabtaana commenti kusoo qora insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaan ka hadlaynaa memecoinka updatekiisa maalinlaha maantay, maadaama 5 ay tahay, laakiin shalay waa mashquulay, xorriyada ahayd. Xaaladda updateka memecoina ka hadlaynaa iyo sida wallet tracking iyo Twitter tracking loo sameeyo, khaasatan dhanka memecoinska. Nimee horta memecoin mid waa inaan isla fahano. Memecoin waxaa jiro mar walba waan ka hadlaa oo long term investment aa u geli kartid, sida hadda waxyaabaha hadda kacsan oo kale waa ujeedaan, waa Binance Alpha, waxyaabaha ka qaraaban kartaan, tokenized assetka waay, memecoinyada waa waxyaabaha ka qaraaban kartaa, ujeeda waa idin calaamadeeye. Solana ecosystem, BNB ka qaraaban kartiin, AI-da ka qaraaban kartiin, RWA ka qaraaban kartiin, gamingka ka qaraaban kartiin iyo lacagaha DePINka ku dhisan. So marka memecoinka haddaan ku dhufto, memecoinyada qaar waa long term investment u geli kartaa. So memecoinyada maadaama oo market capkooda uu badan yahay oo isbebedelo, dhaqaaq badan oo ka dhaco, lacago badanna dhaqaaq fiican ay sameeyaan, qaarkood ay zaaid u dhaqaaqaan, waad ujeedaan percentageka, qaarkoodna crazy ay noqdaan, sida hadda Degen AI oo kaleeto, Mokin oo kaleeto haddaa aragtaan, Monica oo kaleeto, AI Monica haddaa aragtaan oo kale, dhaqaaq fiican ay sameeyeen. Coinaka qaar oo kale long term investment waa u geli kartaa, sida hadda Dogecoin oo kale, inkastoo qofna kula talina Trama, Dogecoin Trama waa ka fiican bo, Trama oo kaleeto, maxaan ku dhahdaa, Bonk oo kaleeto, Pengu oo kale hadday noqoto, ani waan geli lahay kuwaasoo kale long term u geli kartaa. So marka that's a meme coin. Dogwifhat oo kaleeto, ApeCoin oo kaleeto, Bread oo kaleeto, like hadda coinakaas oo kale long term u geli lahay. Kuwana waxaa waaye saad ula socotaan, kuwana Axiom yaalaan oo daqiiqaday soo baxaan. Coinka markaasuu soo baxayaa wuxuu gaarayaa sakama yar gudahooda. Hadda fiira coinka hadda dhow soo baxay, halkaasuuna gaaray 300, from nothing to 300 oo gaaray. So markee coinana waa kuwaas. Kuwana waxaa waaye kuwa maalinlaha markaas kacsan oo kale. Marka maalin walbaba coino baa cirka galo, dhaqaaqo. Marka hadda waxyaabaha ugu sidnaa waxaa kamid ah siyaasadda Elon Musk. Elon Musk markuu shala soo qoray "Waxaan bilaabeynaa xisbi cusub ee dalkani Mareykanka", ee Twitterku kusoo qoray. So marka maxaa dhacday? Coinka inuu cirka galo. Coinaka marka DEX-igay yaalaan. DEX-igana waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waa idiin sheegay. DEX-iga markaan joogno waxaad xoogga saartaan meeqaa soo gashay value for the last 24 hours iyo Solana ecosystemkeeda halaga qaraarto, maadaama dad qaad aad u fududahay, ay keliya u baahan yihiin Phantom walletkooda inay furtaan ama Axiomkooda ay ku trade gareeyaan, suuqaana ka shaqaystaan. So markii aan Solana aan ku dhufano oo Solana ecosystem aan imaano, Solana valueheedana waa inaad ka qabtaa for the last 24 hours lacagta soo gashay. Lacagahana waa ka qaraaban kartaa kulligooda, laakiin mar waa inaad xoogga saartaa waxa ugu muhiimsan oo ah time frameka. Kan waa muhiim, iyo ficilka aad ku dhufanayso oo ah lacagaha inay trend yihiin ama lacagaha top ay yihiin ama gainerska ay yihiin ama lacagaha cusub. Marka lacagahan cusub badana uma baahnid inaad ka dhex raadisid DEX-iga, waxaad ka dhex raadsan kartaa Axiom kaga fiican. Hadda coinka waa ujeedin, 300 ahayd markaan bilaabeynay, haddana 400 ay sii maraysaa, 50% ay dhaqaaqda hadda coinkan keliya intaan ka hadlaynay. So marka waxyaabahaas inaad fahantaan aaday muhiim u tahay, 100% inaad la socotaan lacagaha cusub badanaa Axiom ka yeelaan. Marka intaas markaa kasoo gudubno, lacagahan aan usoo noqono. Marka dadka su-aalaha kale i weydiiyey oo qaybta YouTube-ka commenti kusoo qoray, please waxaan ka codsanaa muuqaalka in asxaabtiina gaarsiisaan, maadaama cilmi idinla wadaagayo. Dadaa dheheen kasoo hadal Polymarket tusaalo kaleeto, waa mahadsan tahay. Dadaa dhahay arkay Polymarket kasoo hadal iyo MEXC, ayadana muuqaalaan kasoo sameyn doona insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. MEXC oo kale yarkaan hadda wuxuu dhahay, colorkan bedela yarkaan hadda MEXC oo kale muuqaal kasoo sameey uu dhahay. Yar kale waxaan arkay DEX kasoo sameey, sida ustaad waxaad ma dhistay, Allah ku dhisay, thanks. Yar kale waxaan arkay DEX-iga meelahaas kasoo hadal dhahayo. Hadda yarkan oo kale wuxuu dhahay Polymarket xalaal miya iyo xalaasheeda, ayadana waa ka hadli doonaa insha Allah. Yarna waa kana websiteka Axiom iyo DEX-iga kasoo hadal. Please commentiyadiina waan akhriyaa, waa muhiim. Please hala subscribe gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo muuqaaladan, meel walba geliyo, Telegramka, WhatsAppka, Facebooka, meel walba ku share gareeyo insha Allah. Marka pariga markaan usoo noqono, coinankan oo kale waa coinankan waxyaabihii ku fiican yihiin waxaa ka mid ah inaad tracking ku samaysid coinka. Tusaalo kale wuxuu tagay lasoo kale milaayiin buu gaaray, asagoo milaayiin gaaray ayuu dhintay. So coinkii wuxuu dhintay, kasoo qaad wuxuu dhintay halkaasoo kasoo dhaqaaqay, intaasoo percentage buu daatay oo almost zero buu tagay. Marka coinka asagoo zero taagan, fiiriya halkan ilaa iyo fiiri kasoo bilaab 10-ka June Ilaa iyo almost July 1-deeda zero buu iska ahay. Then maxaa dhacday? From inuu kasoo tago 80,000 iska yaalo all the way 12 milyan. So marka wuxuu kasoo dhaqaaqay 80, 100,000 iska dhex xateer, 100,000 aan ka qaban meesha ugu hoos, 100,000 ilaa halkaas. So 10x plus buu dhaqaaqay. So 100,000 to 12 milyan, 10x oo dhaqaaqay. Marka coinankaas waxa dhaqaajiyo waa newsyada iyo wararka. Marka coinankan oo kale haddaa rabtid inaad ka qaraabtid, number one, Twitterkooda inaad ka warqabtid. Twitter waa muhiim, guys. Twitterka ha idin furnaa, notification ha soo dhaco. Twitter tracking waa muhiim. Elon Musk ka hadlay July 4-teeda, maalintii xorriyadda. Fiir, waa kana July 4-teeda coinka intuu ka dhaqaaq from 2 milyan to 12 milyan ayuu cirka galay. Marka Twitterka waa muhiim. Ragga Elon Musk, raggaas waaweyn, I hope inaad tracking garanaysaan iyo qofka coinka asaasa. Hadda ninkan oo kaleeto waa inaa follow dhahda. Ana hadda Twitterka waa kii xigmad, laakiin already waa follow gareeya. Notificationkan inuu ku furan yahay. Labo, dadka holderska iyo dadka traderskana waa inaa ka warqabtaa. Sidee ugu warqabaya? Waxaa leedahay halkan aad ku dhufanaysaa, coinka soo copy garayso, Axiom hala geysto. Axiom aad geysanaysaa. Markaad Axiom geysatid, copy paste aad dhahdid, coinkii waa kana. Markaa ku dhufatid, time frameka bedelo. Maadaama aan isticmaalayno qaybta technicalka, waxaa ka dhigataa 4 hours oo kale ka dhigo. 4 hours waa arkaysaa. Marka waxaad ogaataan, coinka markuu yaalo dexiga waxba ma arkaysid, laakiin coinka markuu yaalo maxaa dhahdaa, dexiga waxba ma arkaysid. Hadda fiiri dadka haystay, dadka trade uma jeedi, laakiin Axiom markaa geysta, fiiri raggaan oo dhan aan naqaano. Waxaan wejiyadan ku muuqdo haddaa saas dhaho, fiir mujeedaa, si fiican ku weynaysiiyo, waa dad aan garanayo tracking aan ku sameynaynin. Marka Axiomkaada waa ku muhiim. Tracking badan inaad samaysa, guys, aaday muhiim u tahay. So marka kor u baxaysaan, kor marka u baxdaan, dadkaniyaad tracking garaynaysaa. So hadda qofkan oo kale ku dhufanee, balancegiisa waa ku muhiim. Balancega laba dhinac ka eega. Marka cilmiga hadda xoosa usoo gala waa muhiim. Balance waxaad ka eegtaan lacagta ugu jirto. Dadka qaar, walletyada qaar waa very smart, waxay sameeyaan lacag badan kuma reebaan, qaarkoodna ma kala jeclo, fahmino. So marka waxaa sameynaysaa, hadda walletkan oo kale waa very smart waay. Muxuu sameeyey walletkan oo kale? Balance eber oo ka dhigay si loo tracking gareynin oo zero ah, laakiin faa'iido badan buu haystaa. Fiiri, 100,000 trade buu ku jiraa ninkaasi, faa'iido badan baa halkan u saaran mujeedaa, 184,000, valuesna 200,000 oo ku jirto. Marka walletkan oo kale waxaa u baahan tahay unit inaad tracking garaysid. Maxaa sameynay? Lacagtaas oo ku jiro ayaa soo ogaanaysaa intuu kaga jiraa positionada. Waa soo baxee, halkan ay imaanaysaa. Hadda coinkan wuxuu geliyey bot, waa ujeedin, wuxuu iibsaday 24,000, 14,000 buu kala baxay, 100,000 remaining. Waa remaining ujeeda, lacagta u harsan waa 100,000. Marka ninkan wuxuu sameeyey 28, fiiri ah, cilmigan waa idin sii bari doonaa. Wuxuu iibsaday, fiiri ah, haddaana idinkaga dhiga, waxaan waa idin tirtiraan. Ninkan wuxuu iibsaday 28 milyan oo lacagtan Ape ay ku qoran tahay ayuu iibsaday. Hal mar waa clean idinkaga dhigaa. Ninkan wuxuu iibsaday 28 milyan oo lacagta Ape ah, American Party. 28 milyan oo iibsaday, wuxuu ka bixiyey 24,000. Wuxuu iska iibiyey 14,000 oo u dhiganto 8-dii milyan buu iska iibiyey. Mujideen, 8-dii milyan buu iska iibiyey, lafiisoo kala baxay. 20 milyan oo lacagtaas u harsan oo gaarayso boqol iyo intaasoo kun oo dollar. I hope shaxda inaa fahanteen. Marka ninkan oo kale u baahan tahay degen weyn waay. Coinkan hadda kale, coinkan muxuu geliyey? 29,000 uu geliyey, wuxuu kala baxay 80,000, faa'iido ka qaatay. 31 milyan oo lacagtaas u iibsaday, 22 milyan oo kala baxay. Meeqaa harayso? 8 milyan. Weli ninkan fiiri, lafuhu soo geliyey, lafihii baa ku jiro, welina coinkaas wuu saaran yahay. 80,000-na faa'iido kala baxay, saddex jibaar lacagtiisoo kala baxay faa'iido, lafihiina wuu ku reebay. Welina 8 milyan oo sii harsan. Dan maxaa sameynaya marka ninkani? Waa tracking garaynaysaa. Raggaa u baahan tahay waxaa leedahay 180K, 180K aa leedahay. July 4, July 5-teed inaad tracking ku sameynaysa. Walletkaas waa haystaa, sawirkaa ka bedelanaya, waxaa u saaran oo kale music oo kale, maadaama ninkaas uu yahay nin funny ah.
Waa tirtirayaa ninkan oo kale biyo maadaama uu yahay, ama lesoo kale waxaa u saarnaynaa ninkan oo kale, waxaa u saarnaynaa lesoo kaleeto. Waxaa leenahay calanka waxaa u saarnaynaa oo kaleeto Japan oo kaleeto u saarnaynaa, whatever. Walletkaas hadda tracking ku samaysay waa kana already halkan ku saaran yahay. Marka aan mid idinka codsanaa, marka maadaama muuqaalkan inuusan dheeraanin, shaqadan qabta. Coin walbaba xataa coinaka waa kuwaana, screenshot ka qaata, tracking gareeya, walletyada buuxsada. Ani wadadii waa ku tusiyay, adii dhamaystiro, adii shaqo qabo. Ani wadadii waa ku jihey, YouTube-kana free kugu barunaa, iskuulkii waa dhisan yahay. Adiga wadadii waa inaad qabataa. Ani dee jihadii waa ku tusiyay, adiga waa inaad dhamaystirtaa, haddaa arday tahay haddii kalaba. Wadadii raac, nagu soo bir haddaadan weli nagu soo biirin, please, codsi waay, kaala wax baro. Okay, aan sii socono. Marka coinkan saasa ugu qaraabinay, laba shay xooga saar. Qodobka koowaad ee xooga saaraysa waxaa waaye, number one, qodobka koowaad ee xooga saaraysa waxaa waaye yaa holders ah, yaa ka qadeeyay. Coin walba intaas fiiri. Laba, waxaa kaloo fiirine Twitterkooda, waa inaa booqata, intaas follow garee. Ani hadda ma follow gareyn kara because Twitterkii Xigmad Academy waaye, zero waaye, laakiin Twitterkii waa ii follow garaysan yihiin. Intaas markaa ka gudubno, coinka, coin walbana saa samee. Coinanka qaarne agekooda fiiri. Hadda coinkan oo kale 2 beri jira, agekiis waa kana, fiiriya, agekiis waa kana, 2 days oo jira coinkan. Mujidin dhankan bidixda imaada, dhankan oo midigta saacadda hoosteeda, 2 beri oo jira coinkaasoo 2 beri jiro ayaa wuxuu sameeyey, wuu soo dhaqaaqay. Wuxuu kasoo tagay from when, from wuxuu kasoo tagay halkani 3da bisha oo dawey, wuxuu tagay 18 million. Intaasoo x soo sameeyey from nothing. Even xataa shalay oo afarta ahayd, shalay haddaa geli lahayd halkaas oo tagay waa 2xy, iyo hadda meesha joogo waa 3xy. Marka suuqaani opportunityga, guys, way taalaa. Coinakan from nothing, even xataa 3da bish haddaa ka qaraaban lahayd oo daraad ahayd, from nothing to halkaasi intaasoo x soo sameeyey. Even xataa 1x waa ka dhex raadsan kartid meelaha meel ka mid haddaa ka gashid, 1.5x you out. Ma fahantay? I hope in ay fahanteen, guys. Meeshaani qadaa taalo, qada nadiifa taalo weli, laakiin adig waa in active aad tahay, khasaarin. Dadka inta ugu badan waxay ku leeyihin waa khasaarinaa. No, don't trade, waxba trade ha sameyni, just cilmiga fiiri, walletyo badan diyaarso, holders badan diyaarso, Twitter badan follow gare, u diyaar garow. Mental is diyaari, mentally waa inaa waxaan isku diyaarisaa. Haddaadan mental isku diyaarinin, dee ma guuleysanaysid. Preparation waa inaa gashaa. Dadka inta ugu badan waxay malayan soo bood, lacag Phantom Wallet ku shub, trade gal maaha. No, daawo. Ani hadda muuqaaladeeda waqtiga gelin lahaa, qof Soomaali saan waqti u geliyo oo geliyo ma jirto. Nagu xirnow, active ahow. Okay, halkaas uga baxaya coinkani. Same thing samee, soo copy garayso, shaqada qabo, soo copy garayso, Axiom ka tag, hoos usoo degso kan, copy paste dheh, meesha koro search ka tag, copy paste dheh. Copy paste markaa dhahdo, coinka geyso. Waa kana coinka uu kusoo baxayaa. Time frameka yaree maadaama waqti yar uu jiro coinkani. Waxaa ka dhigan kartaa 15 minute oo kaleeto saa u wada aragtid, ama 30 minute ka dhigo saa u wada aragtid, maadaama coinkan 3da bishile uu soo baxay oo waqti badan uusan jirin. Dadka ku jiro fiiri horta, walletyada the big picture ka qaado. Dadka ka qadeeyay fiiri horta walletyada the big picture markaa ka qaadatid oo rag badan aad taqaanid kusoo baxaan, adigoo laga yaaba zero inuu kusoo baxo. Kadib fiiri yaa holders ah, fiiri qofaa ka taqaanid ma ku jiraa. Haddee maya tahay, yaa top traders ka ahay? Waa kana Master YouTube aan ii soo baxay, hoos oo baxaa Master 500K mujido already dad badanaaba ka aqaanaa. Fiiri Master 27K. Axiomkana waa kii cashirka inuu ku baraya keyga aan ku shaqaysto. Kulli 90% waa laga yaabaa dad ku jira oo ka qadi inaan aqaano. Marka kaas taasaa la sameeyay. Gala coinkan, baara dadka ku jiro, screenshot qaata. Coinka hadda aan ka hadlaya Uruska waa kasa. Coino kale waxaa jiro ayakana ku saabsan aa soo noqdo. Coino waxaa jiro sida stock meme oo kale ah. Uruska haddaan ka hadalna waxay tahay, fiiri logoda, waxay tahay stock blue chip oo ah inay ku saabsan tahay all time high inay samaysto, stock meme ay tahay. Qaarkood waa Doge, qaarkood waa Bonk, qaarkood waa xayawaano, qaarkood waa siyaasad. Memeka kala garo. Memeka hadda wuxuu yaho kale waa meme funny ah. Kan ku xigoo kale waa stock chip waay mafahmino, stockska waxyaabahaas ay focus ka saarayaan. Fiiro website-kooda, booqo Twitterka, follow gare, gal. Qaarkood Waa Doge, waa meme oo funny ah, xayawaanada ku saabsan. Qaarkood waxaan ku dhahay blockchainka dhex yaala. Marka baar, waqti geliya, hala baaro arrinta Polygona soo harta. Marka website-kani meelo badan oo xaaraama jiro iyo meelo badan oo normal ah, sida hadda Twitteradoo kaleeto, suuqa Bitcoin oo kale saadaashiisa inaad kala socotid, xaaladda Bitcoinka ay ku sugan tahay, Solanada, Ethereum, Dogecoin, XRP, weekly hadday noqoto, daily hadday noqoto, saacaddii lasoo dhaafay haddaad kaga tirigelinaysid, daily hadday noqoto suuqan xaaladda uu ku sugan yahay, shanta bisha weekly hadday noqoto xaaladda ay ku sugan tahay, waxyaabahaasaa kala socon kartaa, iyo monthly hadday noqotaba. So weekan BTC xaaladeeda ay ku sugantao kale waa ka baaran kartaa. Daily oo kale haddaa u baahan tahay maalinta xaaladda suuqa ay ku sugantao kale waa ka baaran kartaa. Marka waa meel fiican waay, guys, laakiin meelo badan oo xaaraamaa jira, sida hadda siyaasadda oo kale, politicalka oo kale, waxyaabaha siyaasadda ku saabsan, dhimashada, dagaaladoo kale, hadda Iran iyo Falastiin iyo meelahan oo kale ku arkayo. Waxyaabahaas oo kale waa dembi inaad gashaan, ka fogaada. Because hadda Polymarket haddaan dhaho, Middle East oo kale haddaad tagno, hadda fiir Israa'iil iyo waxyaabahaas haddaa gashid oo kale, iyo Xamaas iyo Yemen iyo waxyaabaha dagaalada ku saabsan, Ukraine, Falastiin, iyo Russia, waxyaabahaas ka fogaada. Dembi waaye, dad muslimiin aan nahay, dagaal iyo musuq maasuq waxaas idinma fiicno, ka fogaada. Taasaa idinkula tan lahay. Maxaa kaloo rabay inaan idinla share gareeyo? Haddaad weli nagu soo biirin, nagu soo biir, tiimka la xiriir ama websiteka automatically isdiiwaangeli. Dadka i weydiiyey dhahan, "Ustaadi, anaga kaara ku iibsanaynaa koorsadan oo kale, rabnaa stock marketka inaan soo galno, oo maadaama aan ka faa'iidaysano, aan ahay qofka keliya stock market dadka baro." Ku dhufo koorsada, kaarkaaga markaa ku gadato, enroll aad dhahdid, onlineka iska diiwaangelisid, magacaaga, emailkaada aad gelisid, ama PayPalkaada ama kaarkaada ku iibsatid. Tan kale si free ah baa lagugu soo fasaxaya. Emailkaaga already waa arkaynaa, ama tiimka la xiriiri kartaa. Haddii aad nambaradaada caadiga localka ku iibsanaysidne, nambarkeena la xiriir, tiimka contactiga la xiriir, way ku caawinaya. Haddii kale crypto xataa waa ku iibsan kartaa. Whatever crypto aa haystid waa ku iibsan kartaa suuqan. USDT hadday noqoto, USDC hadday noqoto, whatever coin aa haystid, USDT, USDC, whatever aa haystid oo kale waa iskaga diiwaangelin kartaa. Nambarkeena la xiriir. USDT qiimaha iskuulka u dhiganto waa iskaga diiwaangelin kartaa, USDT sidoo kale. Asxaabta la gaarsiiyo, commentiyada ha lagu soo qoro, hana la subscribe keeyo YouTube-kan, asxaabtiina gaarsiiya. YouTube-keena keliya wax ka baran kartaa, ama kaalay ardayda ka mid noqo, halagu jihayo. Kheyr baa idinkaga tagay. Asalaamu calaykum.